Sidee loo daaweeyaa gooryaankan bulshadeena u taqaano diradiraha ama enterobiasiska, kaasoo uu sababo jeermiska nooca loo yaqaano Enterobius vermicularis? Cashirkeena u dambeeyey waxaa kusoo sharaxnay xanuunkan, yacni uu sababo gooryaankan, waxa uu yahay xanuunkan, calaamadaha lagu garto, sida laiskugu gudbiyo. Insha Allahu maanta waxaan sharxeynaa sida loo daaweeyo xanuunkan iyo daawada ugu fiican ee loo isticmaalo xanuunkan, annagoo u kala qaadi doono ilmaha yar iyo dadka waaweyn. Macnaha saa ognahay, yani dooska ama inta ay qaadanayaan miligramka ilmaha yar daawada dadka waaweyn isku mid ma ahan. Marka waa kala sharxi doonaa annagoo sanadka u fiiri doono insha Allah. Ugu dambeyn waxaan bixin doonaa talooyin iyo wacyigelin muhiim ah oo ku aadan xanuunkan. Ka faa'iidaysi wacan, la wadaag asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan, kuna soo dhawaada mar kale barnaamijkeena. Halkan
Kala soco barnaamijyo caafimaad oo taxan ah, talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka, sida wacyigelinta bulshada ee ka hortaga xanuunada halista ah iyo daaweyntooda. Waxaa barnaamijka idiin soo gudbin doono Dr. Timojirac. Fadlan subscribe saar channelkeena haddii aad ku cusub tahay. Sidoo kale muuqaalada aan soo gelino like saar. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada aan soo gelino. Mahadsanidin.
Gooryaankan loo yaqaano Enterobius vermicularis, bulshadana u taqaano diradiraha, daawooyinka ugu fiican ee lagu daaweeyo waxaa ugu muhiimsan saddex daawo. Marka mid mid ayaan u sharxaynaa daawooyinkaas, si fiican ila socda. Okay, waxaan ku bilaabeynaa daawada koowaad, taas oo ah mebendazole, sida hortiina uu ku qoran. Marka magacan waa magaca chemical nameka ee daawada ay kusoo baxda. Waxaa jira commercial name oo yani kambaniyada ay isticmaalaan, ilaan kambaniga daawada soo saaraya iyo asalka daawada magaceeda uu kala duwan yahay. Magaca kore waxaa jira lagu soo qoro commercial name iyo magac hooso yani oo ah chemical name, oo macnaha magaca yani oo yani saxda ah oo daawada ay leedahay. Marka commercial name waxa waaye kambaniga soo saaray magaciisa ayuu ku xayeysiisanaa. Waxaa laga yaabaa hal daawo oo mebendazole-kan ah in 100 magac kor ugu qoran tahay aragta. Tan oo kale hadda example hoos yani kor waxaa ugu qoran, saa ujeedaan, Vermox ayaa ugu qoran. Vermoxka marka farmashi hadaa tagto mebendazole waxaa laga yaabaa ninka farmashiga jooga inuusan fahmin, laakiin markaa dhahda daawada gooryaanka ee Vermox loo yaqaano ma haysaa, horey inuu kasoo qabtay ayaa laga yaabaa. Marka chemical name iyo commercial name wax lakala lahaa ayaa jira, oo yani commercial name waxaan dhahnay ama trade name alla waa magaca ganacsiga oo kambaniga daawada soo saaray isticmaalayo, laakiin chemical name mar walba waa inuu hoos ku qornaadaa. Marka mebendazole yani magacyo badan yani ayay suuq kusoo gashaa, laakiin Vermoxkan hadda wadankeena marka la joogo ayaa ugu caansan. Marka daawadan markaa qaadanaysa sidee loo qaataa? Intaan gudagelin da'da iyo dadka yani sanadaha, sidee loo qaataa si guud? Daawadan waxaa la dhahaa yani cuntadan waa la qaadan kartaa, cuntada ka horna waa qaadan kartaa, kadibna waa qaadan kartaa. Laakiin dadka inta badan waxay aaminsan yihiin daawo gooryaanbo in qofka asoo baahan yani inuu qaata ee sax tahay. Marka qasab ma ahan, taas ogaada insha Allahu. Cuntada kadibna waa qaadan kartaa ama ka hor waa qaadan kartaa ama cuntada ayaa la qaadan kartaa. Okay, sida hortiina ku qor with, macnaha cuntada ayaa la socotaa oo cuntada la qaadan kartaa lagu jeeda. Withoutna waxa waaye yani cuntada inaad la qaadato qasab ma ahan, waa macnaha marka oo cuntada ka hor ama kadib aa qaadan kartaa. Okay, sidoo kale shuruudaha waxaa kamid sida hortiina ku qoran daawada qofka inuu burburiyo oo yacni ruugo ama calaanjiyo oo budo ka dhigay kadib oo laqo, afkiisa ku calaanjiyo. Macnaha daawada ayadoo sida inaad yani laqda lama rabo, inaad goosaha ku jijibisaa la rabaa, macnaha oo calaanjisa. Inaad fahmaysana umaleyna in calaanjis ama jijibis ama ruugmo qofba sidoo u yaqaano, oo daawada inaad calaanjiso oo ilkaha aad ku burburiso, budo markaa ka dhigta aad laqdo, saas aad samaysa. Haddii oo daawada sida hortiina ku qoran ay dhib kugu tahay inaad calaanjisana, markaasoo kale waxaa samayn kartaa biyo yar oo aad u yar ayaa ku qasi kartaa, kadib aa cabaysaa. Laakiin daawada inaa caada u cunto yani inta badan effective ma ahana lahaa, oo saameyn fiican ma dhaliso oo wax fiican ma disho. Marka daawada calaanji ee ruug, yani haddii aad ruugi karno, yani qaraarkas ku laboonaysana, biyo yar ku qas kadib yani saas ku cab, oo wax aad u yar, biyo aad u yar ku qas kadib saas u cab. Inaa fahanteen ayaa rajaynayaa. Marka daawadan markaas see loo qaataa? Dadka da'da iyadoo loo fiirinayo, dadka waaweyn adultiga ah oo qaangaarka ah iyo ilmaha ka weyn 2da sano, aad qodobkaas u fiiriyo. Mebendazole-kan waa Vermox, qofba soo u yaqaano. Dadka waaweyn oo qaangaarka ah ama ilmaha ka yar, yani ka weyn ayagana 2 sano, macnaha markaan si kale u dhigno, 2 sanoba cunug hadduu ka weyn yahay, daawadan waxaa la siinaya ilaa dadka waaweyn, macnaha 2 sano ilaa 100 sano iska dheh, yani qofkiiba 2 sano ka weynbo daawadan wuxuu qaadanayaa 100 milligram once a day, macnaha maalinta hal mar, for one day, hal maalin. Inaa fahanteen markaan hadalka hortiina ku qoranaya rajana inaa fahanteen. Macnaha waxa waaye.
Hal kaniini oo keliya oo 100 miligram ayaa kugu filan inaa hal mar qaadato, meesha daawadan ugu taga. Mebendazole one day haddaa qaadato, maalmo kadib yani cuncunka dabada iyo wixii aad ka dareemaysa wuu iska baxayaa. Inaa fahanteen ayaan rajaynaya. Qodobka labaad fiiriya, ilmaha ka yar 2 sano yacni ayaga go'aankooda waxaa gaaraya dhakhtarka. Marka haddii cunugaad oo 2 sano ka yaryahay, cuncunkaasna aad ku aragto, inta badan yani hooyada ma dareento, laakiin cuncunkaas aad ku aragto, yani dhakhtarna la xiriirtay ayaa u baahan tahay. Anigana waa la soo xiriiri kartaa, waa ku caawinaya insha Allahu. Marka waxaan u kala qaadnay ilmaha 2 sano ka yar iyo wixii 2 sano ka weyn, da-doo doon ha noqono, 50 sano, 20 sano, 30 sano. Haddaaba 2 sano ka weyn tahay, macnaha waxaa qaadanaya 100 miligram hal maalin la qaadanaya, ka badan muu baahnid. Daawadan inaa fahanteen ayaan rajaynaya. Suuqu maxay kusoo gashaa ahaan dhahnay? Magacan loo yaqaano Vermoxka hortiina ku qoran oo farmashaasha hadaa tagto waa ka helay daawada gooryaanka oo diradiraha oo Vermoxka loo yaqaan. Haddaa dhahdo, waana igu soo diri kartaa. WhatsApp lambarkeyga hoos ayuu yaallaa, waa igu soo diri kartaa daawada markaa soo gadato si aan kaaga xaqiijiyo. Daawadan iska fiiri inay dhacday iyo in kale, iyo sidoo kale waxaa iska fiirisaa sanadka dhacday, macnaha waa laga arki karaa, way ku qoran tahay. Sidoo kale waxaa iska fiirisaa farmashi aa ka gadanaya. Farmashi aad u kulul hadduu yahay daawada, yacni digrigeeda 25 ayaa loo baahan. Waddankeena waa ogtihiin, 25 ka badan waa digriga macnaha oo temperatureka ama heerkulka, maadaama waddanka uu iska kulul yahay. Marka markaasoo kale farmashi yani kulul oo yani iska ilaali oo yani muraaxado fiican lahayn ama yani ii sheeg waxyaabahan qaboojiyaha yani aan lahayn oo yani farmashiga temperaturekiisa ilaalinayo oo macnaha heerkulkiisa ilaalinayo hadduusan lahayn, farmashi iska kulul yahay, iska ilaali, waxba ha ka gadan. Farmashi fiican oo yani wax ka gada oo yani muraaxado fiican leh si daawada yani ilaan daawada waxaa laga yaabaa miligaraamka inuu sax yahay, yani daawadan ay sax tahay, daawadan aysan dhicin, laakiin farmashiga uu kulul yahay. Marka daawada wax macnaha tayo ma lahan, marka wax macnaha ma sameynaysa. Inaa fahanteen ayaan rajaynaya taladaas. Marka daawadana dhan kale markaa u dhigo, waxay ku xiran tahay ii sheeg gooryaanka lagu daaweynayo ay ku xiran tahay. Sidoo kale mebendazolkan oo kale ama Vermoxkan waa hal daawo, macnaha commercial name iyo chemical name, yani labadaas magac ayaan kala dhahnay. Marka daawada markaa isticmaalaysa ama aad qaadanayso waxay ku xiran tahay gooryaanka ku daaweynaya. Hadda anaga midka ku daaweynayno pinworm ayaa la lahaa ama ii sheeg waxaa la lahaa Enterobius vermicularis, labadaas magac ayuu leeyahay. Kan marka asiga hal kaniini oo 100 miligrama lagu ogolay 2 sanaba haddaa ka weyn tahay, ilmaha da'da doona ha jiraan, qofka 2 sanaba hadduu qofka weyn da'du doona ha jira, waxaa loo baahan yahay hal kaniini hal maalin 100 miligram ah. Laakiin gooryaanada kale waxaa laga yaabaa in labo kaniiniga, isla kaniiniga naftirkiisa laba waqti qof cunaya inaa aragto, isla kaniiniga naftirkiisa 500 miligram qof cunaya inaa aragto. Waxaa laga yaabaa marka inaa yani isweydiiso, yani dhakhtar had kahor qof inuu ku dhahlayo, dhakhtar had kahor iisoo qoray 500 miligram, qof weynaa tahay. Dhakhtarka gooryaan nooca gooryaanka usoo qoray ku xiran tahay. Haddii gooryaankan ay tahay 100 miligram oo keliya lagu ogolay, hal maalin lagu ogolay, laba maalin laguma ogola. Sababtan waxay tahay side effectiga ama saameyntiisa xun daawadan aa badan. Marka hal mar ayaa la siiyaa, awoodeedana aad ay u badan tahay. Inaa fahanteen ayaan rajaynaya. Kan koowaad meesha ayaa uu gudbayaa. Waxaa u gudbayaa daawada labaad. Daawada labaad waxay tahay oo gooryaanka lagu daaweeyey, macnaha taas option waaye. Haddaad taas aa isticmaasho, tan labaad ma u baahnid. Haddaad taas ka tagto oo macnaha yani aa wayso kale suuqa ama xaafadda aad degantoo kale aa ka wayso, midaana haddan raadin kartaa oo ma dhehaysa daawada waa soo waay. Midaan albendazole loo yaqaan. Albendazolka waa taqaanaan oo inta badan meelaha MCH-yada aad looga soo qoraa. Daawadan gooryaanka waa daawo aad u fiican. Marka ayadana see loo isticmaalaa? Waxaa loo isticmaalaa qof miisaanka qofka ayaa la fiiriyaa. Tan 60 kg hadduu qof ka badan yahay, da'doo doona ha jiro, 60 kg hadduu ka badan yahay, ileen cunug 60 kg ka badan waa qof weyne. Marka 60 kg waxaan ka wadaa miisaankaada 60 hadduu ka badan yahay, markaa miisaan korto, yani waxaa qaadanaysaa laba waqti 400 miligram. Tusaale, subax 400 miligram qaadanaya oo daawada ah, habeenkina 400 miligram qaadanaya. Okay, miisaankaada haddii uu ka yaryahay 60-na, waxaa la lahaa subaxi, ilmaha yar iyo wax lamidka ah ama qofka aadka yani miisaankiisa u yaryahay oo kale, subax waxaa qaadan kartaa 200 miligram, habeenkina waxaa qaadanaya 200 miligram. Inaad fahanteen ayaa rajaynayaa. Sidaas ayaa iyadan loo isticmaalaa. Marka daawada labaad ayadana sidaas waayo oo waxaa loo fiirinaa miisaanka ayaa loo fiirinaa. 60 miisaankaada ma ka badan yahay? Haa, waxaa qaadanaya subax 400 miligram, daawadan hortiina ku qoran, habeenkan 400 miligram. Ogaada hal midna ogaada, asxaabta inta badan waxay isoo weydiiyaan daawo ayaan yani soo dhigaya YouTube markaa sharxaya sawirkeeda, waxay ku dhahayaan daawadan waa waay. Sawirka muhiim maahan, magacaa muhiim, hadalkaas muhiim, magaca iyo miligramka muhiima, sawirka muhiim ma ahan.
Okay, sababtoo sawirka wadamo kala duwan iyo shirkado kala duwan oo ka imaan karaa. Muhiim maa sawirka siduu u yaalo qofku inuu qaato, sawirka qaato, farmashiga iyo dhaha daawada ma haysa. Ninka farmashiga marka maadaama uu ku fahmin, wuxuu ku dhahayaa ma hayo. Sababtan waxay tahay sawiraa wax raadinaysa, magac ma raadinayso. Marka taasna iska fiiriya. Ayadana sidaas yani ayaa ugu jawaabaya, inaa fahanteen ayaa rajeynaya. Daawada saddexaad marka oo haddii labadaas yani aawayso oo kale aa isticmaali karto waxaa waaye metronidazole waaye daawadan hortiina ku qoran. Marka Flagylka kiniga lahaa taqaaniin, ilmahan yar 200 miligram la siiyaa subax iyo habeen. Dadka waaweyn waxaa la siiyaa 400 miligram, 500 miligram, subax iyo habeen ayay qaadanayaan. Metronidazolekan aad u fiican yahay, laakiin waxaa la 70% ayuu dilaa jeermiska. Marka waa markii labadaas kale aawaysa inaa isticmaasho waaye, 70% ayuu dilaa. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Saddexda daawo sida hortiina ku qoran maxaan ahnay? Mebendazole oo Vermox loo yaqaana, albendazole sida hortiina ku qoran fiiriya, iyo metronidazole. Saddexdan labada kore ayaa aad usii fiican, mid kamid inaa qaad. Haddaa waayse labadaba oo meel gobol ama tuulo ama meel fog aa joogto, midkan hoose Flagylka laho qaraarka ah ama metronidazoleka ah isticmaal. Magacaana muhiimaan dhahnay oo yani ilmaha yar waxaan dhahnay 200 miligram ayaa subax la siinaya, habeenkina 200 miligram. Dadka waaweyn waxaan dhahnay 500 miligram subaxii, habeenkina 500 miligram. Daawadan hoos metronidazolka. Daawooyinkan dhan saddexdan sharoobooyin ayay leeyihin. Ilmaha aadka u yaryar sharoobooyin ayaa la siiyaa oo ml ah. Marka farmashiga ama dhakhtarka la xiriira markaas fahmi karo inta ay tahay. Sharoobooyin ayaa jira ilmaha aadka u yar, 1 sano iyo waxaas sharoobooyin ayaa jiro. Inaa fahanteen ayaa rajanaya. Xanuunkaas looga hortagaa. Mararka qaar waxaa dhacdo in qofka daawada oo qaatay oona fiicnaan xanuun kusoo laabto. Sababta ugu weyn waxay tahay xanuun guriga adiga markuu kugu dhacay waxaa usii gudbisay walaalka ama walaasha ama ilmahaada guriga joogo ayaa usii gudbisay. Marka maanta markaa iska daaweysa, cabaar kadib qofkii kalaa xanuunka qabo wuu soo wareegsanayaa macnaha xanuunka. Marka qof walboo guriga jooga in daawada la siiya ayaa fiican, ama xanuunka hadii lagu arko in daawada la siiya ayaa fiican, si xanuun guriga dhan oo ugu baxo. Nadaafadda gacmaha in lagu dadaalo. Markastoo suuliga aad gasho, gacmahaada aad iskaga nadiifi, saabuun ama dambas ama wax lamid iskaga nadiifi. Xanuunka sababta oo kugu soo laabanaya ama guriga qof kamid oo ku dhacaya u qarsan yahay adiga sidii uu haddana kugu soo gudbaa. Marka guriga oo dhan in laga nadiifiyo waayo. Inaa fahanteen yani ayaan rajaynaya. Oo xanuunka waxyaabaha soo celceliya waxaa kamid ah guriga inuusan xanuunkii ka bixin. Marka daawooyinka iyo sida loo kala isticmaalo, haddaa su-aal ka qabto, qaybta faalada ama comment inoogu reeb, waa ku caawin doonaa insha Allah. Insha Allahu tacala cashirkan intaas kusoo koobeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.